Anigaas hadiin baxaa kor iyo hoos lii fiirnaa, labadii dooroo soo helaa ama shaah ama kiilo bariis aan kusoo gadanayna, qaada qaadaysanayna, aan ku noolnahay.
Waxay dantii duruuftu baday in halkan hooy ay ka dhigtaan iyaga oo barkoodii hore ka yimid tuulooyin ka tirsan gobolada dalka oo ay abaaro ugu soo carareen. Duruufaha nololeed ayaa sabab u noqday in marka ay dadka kale ay roobabka ku hurdayaan in iyagu ay ku dhammaystaan bannaanka inta uu ka joogsanayo roobka, waayo halka ay ku nool yihiin ayaa ah mid biyuhu ay kusoo hoobtaan.
Nakoy biyo ayna bahdileen oo koleyba hadda naaga jeedin biyaha foolxumadeeda iyo guryahayna aragooda inaad aad u jeedin oona liiga sheekaynaynin, noloshaynana ay iska xun tahaybo.
Farxiye Cismaan waxa ay ka mid tahay haweenka ku nool mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha Muqdisho. Waxay inooga warantay dhibaatooyinka ay la kulmaan marka uu roobka ka da'ayo gudaha caasimadda Muqdisho, kaasoo saameeyo nolosha qoysas badan oo ay iyagu qayb ka yihiin.
Hadda jikadayda maxaad aaga jeedaa? Hadda aad gurigeyga dab maka qiiqo ma u jeedaa? Saasaan iskaga noolnahay, dhibkaasaan iskaga noolnahay. Guriga kan oo dariskayga oo dab iska qiiqaynin, guriga iga dambeeya oo dab iska qiiqaynin, raggii oo dhan waa soo wada aruureen, waa wada joogaan, anakii waa wada joognaa. Noloshayna aaday u fool xun tahay, u qaab darantoona, waxna aan u hayninbo. Marka haddaad noloshayna wax naga weydiisan, noloshayna aaday u xun tahay oy u qaab daran tahay, biyana ayna sii hayaan. Hadda wiilka guri waa soo arki, ilmaha aan dhalaa ku jiro way ka baxeen, ilaa sii u baxeen weli sooma noqonin. Anigaas hadiin baxaa kor iyo hoos lii fiirnaa, labadii dooroo soo helaa ama shaah ama kiilo bariis aan kusoo gadanayna, qaada qaadaysanayna, aan ku noolnahay.
Maxaa qabataa aad markaa magaalada?
Dhardhaqow, dhardhaqow mar waa soo waynaa, mar waa soo helaa. Dadkii waxay u bateen khasaalad oo khasaaladan isdhaqaysa u bateen. Kan kaleenta shaqaalaa u joogaa. Dadkii badanaa rukumanka ahaayoo dhan shaqaale iyo khasaaladan isdhaqaysa alis keensad, meel laga shaqaysto male.
Guri ka samaysan bac iyo maro dhammaada oo jiingad lagu kabay ayay habeen weliba ku seexdaan halkan, taasoo aan celinaynin dhaxanta habeenkii iyo qoraxda maalintii. Waxa ayna aada ugu dhiban yihiin roobabka ka da'aya magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Taasi waxaa usii dheer, ma haystaan nolol kaafisa iyaga iyo caruurtooda, waayo waxa ay ku shaqaysan jireen shaqada dhardhaqista. Waxa ayna sheegeen in hadda taasi ay suuqa ka baxday oo dadku ay la qabsadeen casriga jira, waxaana hadda qoysaskani isugu darsoomay hooy la-aan iyo shaqo la-aan, taasoo u sababtay in dabkooda uusan shidnayn hadda, sida ay inoo sheegtay Raxmo Maxamed oo ah hooyo xaamilo ah, noloshana la hardamaysa.
Horta biyaha tiskoo markoo soo dhaho roobka ko, horta ani ilmeyga iyo odageyga hurda la-aanaabana dishibo. Biyaha buushkii igu soo galaay dadkii intii horta kastoo yar lasii gaarin biyihii dadka dhan intii labada gaaran horta kooba anaa baxaayba biyaha. Horta marka ana bax dadka kale igu soo xigsanayabo, banaankaasaa iska fadhiisanaynaa. Soo roobka da'ay walaa oo ilmihii kor loo wada wado, ilmihii wada hurdaayaan, rafaad, wiilashii xaafidda dhan ilmihii halhal u qaadayaan. Cashaan adiga kaligaad wax ma qaadi kartid, uuraa lasii leedahay, rafaad meeshaana ugu bixi, masaskii, dharaboogii, ilmihii, cudurkii, waxa dhan waa wada joogaan. Haye, wax yaraa joogti, biyaha markay kaa gursaan ciid yaraa kusoo shubta, haddana waa imaanaysa, haddana roobkii woodo ah sidii le waa. Hadda haddii roob cirka soo xirxiro, cawad hurdo kuuma taal. Ilmihii haddee kasyar kuu hurdaan, aada kasyar gomatid, roobkiyaa kaa soo kicinaayo. Bacihii wax dhan waa naga jejeexayin, qoraxdiyaa naga jeejeexdi, wax la-aan waana sii haysaa. Nimankii waa wada fadhiyaan, naagihii waa wada fadhiyaan. Haddii banaankaas u baxno dhaqoo labada aado, qof wuxuu ku dhehe may abaa dhaqoo mare, qof wuxuu ku dhehe waa u baahanahay, qofba sii waay. Anoo dhibkeyga ahaa iska galaa, see yeelaahay, cashaan caruuraa qabaa, ilmihii waxay rabaan cabad waxay cunaan. Aniga hadda sagaalkeyga waaba dhamaystay, tii tobanaayaaba lugta ula jiraabo. Aa dhar soo dhaqaa, ma shalyaa u dambeysay iyo daraad waa soo dhaqaa dhar ilmihii, cashaan waxay adoo ku nooleysatadaa u baahan tahay. Qof barkeed waxay ku dhahay ma abaa waa mahadsantahay, dhar dhaqoo marew, adaa basaan xaaladda ah. Qof barkeed waxay ku dhahay waayaha maadaama walaashay aatiido iu cawaadi, kaali dharkaan ii dhaq. Adigayaaba tuugtan galaysid, baxoogaadiyaa wuxuu noqonaa tuugtan iyo cayaar.
Qoysas badan oo kasoo barakacay abaaraha Soomaaliya ayaa haatan ku dhibaatoonaya gudaha caasimadda Muqdisho kadib markii ay isugu darsoomeen hooy la-aan, shaqo la-aan iyo waxyaabo kale oo isbiirsaday. Badankood qoysaska Soomaaliyeed waxaynu ognahay inay ku tiirsan yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku shaqaysta xoogooda.
Balse hadda waxa ay sheegayaan inaysan jirin waxa ay qabtaan, taasoo sabab u noqotay inay la kulmaan dhibaatooyin badan oo nolosha ah. Waxaase hadda ugu daran saameyntii uu u geystay roobabkii ugu dambeeyay ee ka da'ayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.